Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena nolosha jilaayaasha. Inta badan barnaamijkan waxaan kaga hadalnaa jilaayaasha caanka markay ku beegantaha maalintooda dhalashada. Sidaa daraaddeed xog iyo macluumaad walbaad kaga baahantihiin ayaad barnaamijkeena kaga bogantaan. Sidaa daraaddeed maanta waxaa dhalashadeeda 67aad u dabaaldegayso atirishada rugcadaaga. Qof kale ma ahna, waa Reeqa, oo inta badan Soomaalida u yaqaanaan Reeqa Dheere. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa atirishada nolosheeda dhabta ah, waxyaabaha taabanaya. Intaan barnaamijka gudagelin, fadlan hadday tahay markii kugu horey channelka soo booqanayso, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha iloobin inaad muuqaalkan like saarto, aragtidaada comment noogu reeb. Marka hore waxaan ku bilaab barnaamijkeena sida caadadaha daawadayaasha qiimaha badan wuxuu ku koobnaan doonaa saddex part. Qaybta koowaad waxaan kaga hadli doonaa atiriishada iyo nolosheeda dhabta, waxyaabaha qusay. Sidoo kale qaybaha dhexda waxaan kaga hadli doonaa atiriishadan iyo waxyaabaha iyada u gaarkaa. Sidoo kale qaybaha dambe waxaan kaga hadli doonaa atiriishadan iyo biladaha ugu caansan ee ku guuleysatay. Aan ku bilaabno marka hore, waa kuma Reeqa? Reeqa magacii dhabta sida had u diiwaangelishan waxaa lagu magacaabaa Banu Reeqa Ganesan, oo inta badan loo yaqaana Reeqa. Soomaalida waxay u yaqaanaan Reeqa Dheere. Sidoo kale inta badan waxaa loo yaqaanaa the Bollywood Queen. Sidoo kale boqorada Bollywoodka ayaa loo yaqaanaa. Xirfadeeda waa atriisho. Markaan fiirino dhererkeeda waa 168 centimeter, culeyskeeda waa 60 kg. Sidoo kale indhaha colorkeeda waa brown, sidoo kale timaha colorkeeda waa black. Waxay dhalatay atriishadan maanta oo kale 10-ka Oktoobar 1954-tii. Sidaa daraaddeed maanta waxay u dabaaldegaysaa dhalashadeeda 67aad. Meeshay ku dhalatay waa dhankaasi Tamil Nadu oo xarun u tahay dalka Hindiya. Sidoo kale magaalo madaxda Chennai ayay atriishadan ku dhalatay. Markaan fiirino dhalashadeeda waa Hindiyaan sidaa u diiwaan gashan. Sidoo kale waxbarashadeeda xog ah lagama hayo. Atiriishadan, daawadayaasha qiimaha badan, waxay u suurto gashay ayadoo aad u yar inay fanka ama fanjilista ay kasoo muuqato aflaanta, maadaama aabaheeda uu ahaa actor laga dambeey dhankaasi Tamil. Sidoo kale hooyadeeda waxay atiriisho laga dambeey dhankaasi Telugu. Sidaa daraaddeed Reeqa ayadoo yar ay kasoo muuqato filim lagu magacaabo Rangula Ratnam oo la daawado sanadkii 1966-dii. Sidoo kale waxaa laga lahay filimkan dhankaas iyo Telugu. Markaan fiirno aabaheeda atirishadan waxaa lagu magacaabaa Gemini Ganesan. Sidoo kale wuxuu ahaa actor. Sidoo kale hooyadeeda waxaa lagu magacaabaa Pushpavalli, oo ay sidoo kale ayadan waxayda atiriisho ayay ahayd. Atirishadan sidoo kale waxaa la dhashteen ku dhawaad toddoba gabar. Sidoo kale waxaa la dhashteen hal wiil, sida ayada u diiwaangashan hadda. Atirishadan Reeqaa diintii ay haysato waa Hindu ama Hinduism. Sidoo kale waxyaaba hobbiga ay jeceshahay waxaa ka mid ah, waxay jeceshahay inay wax qorto. Sidoo kale waxay jeceshahay inay dhesho bahasha loo yaqaano yoogada oo dalka Hindiya caan ay ku tahay. Waxyaabaha kale dheriga atirishadan aan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah jilaaga ay taageerto waxa ugu horeeya megastarka geeriyoodo, ninka lagu magacaabo Dilip Kumar. Sidoo kale waxay taageertay atirishada lagu magacaabo Kangana Ranaut. Daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan Reeqa Dheeri waa atirisho caan ah. Sidaa daraaddeed macluumaadkeeda lama soo koobi karo, intii markaas macquul ah ayaan kasoo qaadan doonaa. Waxyaabaha kale aan kasoo qaadan waxaa kamid ah atirishadan sida hadda u diiwaan gashan waa garoob, lama qabo. Sidaa daraaddeed taas waxay ka dhigan tahay horey guri usoo martay. Sidoo kale xiriirada ugu caansan atirishada SMS waxa ugu horeeya waa ninka Jitendra ama Faris loo yaqaana ayay xiriir lasoo wadaagtay. Sidoo kale waxay xiriir la wadaagtay ninka lagu magacaabo Shatrughan Sinha oo Soomaali u yaqaana Anjeex. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Amitabh Bachchan waa xiriirka ugu caansan ay la sameeyay. Sidoo kale xitaa waxaa lasku xantay inay si hoose isku guursadeen, laakiin sidoo kale waxay xiriir la sameysay ninka lagu magacaabo Akshay Kumar, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, tirishadan jiilkii hore jiilkii dambe labadaba way la soo wadaagtay jecel. Sidoo kale ugu dambeyn waxay guursatay ninka lagu magacaabo Lata Mukesh, waxayna is guursadeen bishii Janaayo 1990-kii. Sidoo kale waxay kala tageen bishii Oktoobar 1990-kii, taasoo ka dhigan 10 bilood kaliya ayay isla noolaayeen. Sidoo kale atirishadan wax caruur ah maysan dhalin. Sidoo kale markaan fiirino net worthiga ama hantida guud ee haysato, waxaa lagu qiyaasay sanadkan 2021-da hanti u dhexeysa 30 milyan ilaa 45 milyan oo dollarka Mareykanka inay haysato. Waxyaabaha kale dheeri aan kasoo qaadan karno waxaa kamid ah atirishada ma leedahay waxyaabaha balwada? Ilaa hadda jawaab looma hayo. Ma cabtaa sigaarka? Jawaab looma hayo. Sidoo kale ma cabtaa qamriga? Jawaab loogama hayo. Sidoo kale atirishadan waxyaabahay aad ku jecleed ama ku riyoon jirto waxaa kamid inay noqoto hostess, taasoo ka dhigan gabdhaha inta badan diyaaradaha oo hostesska ka noqdo ayay jeclaan lahayd inay mar noqoto, laakiin ridaas maysan u rumoobin. Sidoo kale waxyaabaha kale dheeri atirishadan kasoo qaadan karna waxaa kamid ah, daawadayaasha qiimaha badan, markay kusoo biirayso warshadaha dalka Hindiya, haday noqoto koonfurta ama haday noqoto dhankaas iyo Bollywoodka, aada loo cunsuriyay. Sidoo kale maadaama markaas ayada midabkeeda u madoowaa, sidoo kale waxaa la aada u foolxunta, laakiin taas Reeqa Dheerey maysan istaajin. Sidoo kale hamigeeda maysan ka niyadjabin. Sidaa daraaddeed way ka dhidhi sidii ku noqon lahayd atirisho la wada yaqaan. Xitaa dowladda Hindiya atirishadan way maamustay. Sidoo kale waxaa la siiyey bilado badan. Waa fiirin doona qaybaha dambe barnaamijkeena kaga hadli doona biladaha ay ku guuleysatay.
Daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan waxyaabaha kale aan kasoo qaadan karno waxaa ka mid ah, xitaa waxay aflaamta u codeysay, cod u dul saartay atriisho caana lagu magacaabo Neetu Singh. Ogaada, daawadayaasha qiimaha badan, markay filimka la duubo kadib ayaa gadaal laga codeeyaa. Sidaa daraaddeed atriishada lagu magacaabo Neetu Singh waxay ugu codeysay filimkeeda Yaarana. Sidoo kale codkaas waxaa iska lahayd Rekha Dheere. Filimkaasna waxaa la daaway sanadkii 1981-dii. Sidoo kale atriisho lagu magacaabo Smita Patil ayay cod u saartay filimkeedii lagu magacaabo Waris oo la daawaday 1988-dii, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan dadna way u codeysay, sidoo kale ayadana maqaam waa gaartay. Waxyaabaha kale dheeriga atriishadan kasoo qaadanayna, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ka mid ah, Rekha Dheere maalin walba waxay sameysaa waxa loo yaqaano yoogada. Sidoo kale atriishadan labada jila aflaamta ugu badan ay la sameysay waa Amitabh Bachchan, ninka lagu magacaabo Jitendra, Soomaalida u yaqaano Faris. Daawadayaasha qiimaha badan, Amitabh Bachchan atriishadan waxay la sameysay ku dhowaad 15 filim. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Jitendra ama Faris waxay la sameysay 26 filim. Sidoo kale waxaa la sheegay Jitendra aflaamta ay la sameysay 15 filim ka mid ah waxay noqdeen hit ayay noqdeen. Sidoo kale waxyaabahan kasoo qaadan karna waxaa kamid ah, atriishadan waxay aad u jecleed eyga. Sidoo kale waxay leedahay ey lagu magacaabo Bisti. Sidoo kale eygaas wuu ka dhintay. Sidoo kale marka dambe waxay samaysatay bisad. Sidaa daraaddeed hadda bisadda ayay la nooshahay. Waxyaabaha kale aan fiirin karna waxaa ka mid ah, mar ay sanadkii 2000 ay wareysa bixisay, waxay sheegtay inay jeclaan lahayd inay dhashay wiil la mid ah Hrithik Roshan. Sidoo kale mar kale waxaa u rumowday riyo sanadkii 2003-dii, maadaama Hrithik Roshan ay shaashadda ugu matashay hooyo. Sidoo kale waxay hooyo ugu matashay filimkii Koi Mil Gaya oo la daawaday sanadkii 2003-dii. Sidoo kale haddana 2006-dii waxay sidoo kale sanadkii 2006-dii Hrithik Roshan waxay shaashadda ugu matashay ayeeyo. Sidoo kale waxay ugu matashay filimkii Krrish ay ugu matashay. Waxyaabaha kale dheeri aan kasoo qaadan karno waxaa kamid ah, atriishadan Rekha sanadkii 1979 ilaa 81-da waxay noqotay atriishada labaad aflaamta lacagaha ugu badan ku sameyso. Sidoo kale sanadkii 1982 ilaa 84 waxay noqotay atriishada koowaad ee lacagaha ugu badan aflaamta ku sameyso. Sidoo kale sanadkii 1987 ilaa 92 waxay noqotay atriishada saddexaad ee lacagaha aflaamta ugu badan ku sameyso. Sidoo kale atriishadan hal wiil ayaa la dhashtay. Sidaa daraaddeed halka walaal la dhashtana uu geeriyooday sanadkii 1991, maadaama ninkaas uu la noqday daraagiska, uu la noqday saaxiib. Sidaa daraaddeed sanadkii 91-kii ayuu geeriyooday walaalkeeda. Waxyaabaha kale dheeri aan kasoo qaadan karno waxaa kamid ah, atriishada inta badan looma malay inay jirto da'da 67 sano. Sidaa daraaddeed sirta ka dambeysa ayaa la ogaaday, taasoo ka dhigan inta badan cunadan waa iska saxdaa. Daily maalin walba waxay samaysaa wax loo yaqaan exercise, gymka ayay saaxiib la tahay, taasoo ka dhigan wejigeeda inaysan ka muuqanin da'deeda. Bal markaan waxaan soo qaadan doonaa, daawadaha qiimaha badan, atriishadan iyo biladaha ugu caansan ee ku guuleysatay dhankaasi Filmfare. Sidoo kale dowladda Hindiya atriishadan way maamuustay, biladaha ISIS ayaan fiirin doonaa. Asxaabta qiimaha badan, marka hore waxaan fiirin doonaa dowladda Hindiya biladaha ugu caansan atriishadan ay siisay. Atriishadan way maamustay dowladda Hindiya. Sidoo kale waxay siisay bilada ay jilaa walba uu koryooda inuu ku guuleysto, bilada loo yaqaana National Award. Sidoo kale waxay qaadatay sanadkii 1982. Sidoo kale mar kale dowladda Hindiya ay haddana maamustay, waa sanadkii 2010-kii. Waxay siisay bilada loo yaqaano Padma Shri Award, taasoo ka dhigan biladan waa bilada afraad ee ugu darajo sareysa ee muwaadin Hindiya la siiyo, taasoo ka dhigan dowladda Hindiya atriishadan maysan hagarin. Sidaa daraaddeed labada bilood ugu caansan ayay ka qaadatay dowladda Hindiya. Waxaa soo qaadan doonaa biladaha kale ee ka qaadatay shirkadda loo yaqaana Filmfare Award. Sidoo kale shirkada way jiraan, shirkado kale way jiraan ay siiyeen bilada, laakiin shirkadda Filmfare ayaan fiirin doonaa biladaha ay siiyeen. Sanadkii 1981-dii waxay qaadatay Best Actor, atrishada ugu fiican ayay qaadatay. Sidoo kale waxaa siisay shirkadda Filmfare. Sidoo kale waxaa lagu siiyey filimkeeda Khoobsurat oo la daawado 1980-kii. Daawadayaasha qiimaha badan, markii la daawado filimka 80-ka, haddana waxaa la bixiyay biladaha inta badan 81-da ayaa la bixiyay. Sidaa daraaddeed 81-dii waxay noqotay atrishada ugu fiican ee fanka Hindiya ayay qaadatay. Sidoo kale haddana mar kale waxay qaadatay atrishada ugu fiican, waxay qaadatay sanadkii 1989-kii. Sidoo kale waxay ku qaadatay filimkeeda lagu magacaabo Khoon Bhari ayay ku qaadatay. Sidoo kale haddana waxay qaadatay, daawadayaasha qiimaha, Best Support Actress, atrisha caawisada ayay qaadatay sanadkii 1997. Waxay ku qaadatay filimkii Khiladiyon Ki Khiladi ayay ku qaadatay. Sidoo kale markaan fiiriyo sanadkii 2002 waxay qaadatay atrisha caawisa ayay qaadatay, waxay ku qaadatay filimkii Lajja. Sidoo kale sanadkii 2004 waxay qaadatay atrisha caawisa, waxay ku qaadatay filimkii Koi Mil Gaya, inta badan Soomaalida u yaqaanaan Jadoo. Haddana sanadkii 2007 waxaa la siiyey Best Support Actress, atrisha caawisada ayaa la siiyey. Waxaa lagu siiyey filimkii Krish oo la daa 2006-dii, taasoo ka dhigan atrishada inta badan way qaadatay atrisha caawisa. Sidoo kale waxaa u suurta gashay laba mar inay noqotay Best Actor, atrishada ugu fiican. Daawadayaasha qiimaha, biladahaas waa biladaha ugu caansan atrishadan ay ku guuleysatay.
Sidoo kale maanta Rekha waxay dabaaldegaysaa dhalashadeeda 67aad. Sidoo kale waxaan leenahay dhalasho wanaagsan ayaan leenahay. Waxaa halkaas inoo dhan, daawadayaasha qiimaha badan, xogtii aan kasoo diyaarinay atirishadan Rekha. Inkastoo atirishadan xogteeda aad u fara badan tahay, intaas waa inta ugu macquulsan aan kasoo diyaarinay. Sidoo kale hadday tahay markay kugu hore channelkaa soo booqanayso, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalkan like saar, sidoo kale aragtidaa comment nooga reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalka share dhahdo si saaxiib wanaagsan channelka ugu soo biiran. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah, daawadayaasha qiimaha badan, ku kulmayno, sidaas iyo amaane Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.